Qeybta toddobaad waxay yidhaahdaan spiritual supernature. Spiritual supernaturekaasi waxaa markaa loo jeedaa waxa weyaan buuraha laftooda waa qeyb ka mida makhluuqa ee Ilaahay sameeyey uun. Taa macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay de way yaqaanaan, waxayna u yihiin calaamad dadka wanaagsan oo dhan. Mathalan, tusaale ahaan oo kale, marka laga sheekeynayo Asxaabu Kahfi, godkii Nebi Maxamed gale oo kale, markuu waxii kusoo degayey, godkii Qaaru Xiro oo kale buur bay ahayd. Uxud oo kale oo de iyaduna buura oo Nebigu yiri waan jecelnahay, iyaduna wayna jeceshahay, oo xataa dee Nebigu mararka qaarka la hadlay uu ku yiri intay gariirtay joog, waxa ku saaran un nebiyo iyo shuhadaa, qolo kale oo shahiidiina ayaa ku saaran. Marka taasi waxay kutusinaysaa macnihii buurta lafteedu in ay leedahay macnihii qaab communication ahna ay khaaliqeeda kula xidhiidho ay leedahay, isla markaana ay tahay waxyaalo hadhow toole wixii iyada ku yimaada ka warbixinaysa oo warbixin ku sameynaysa. Halkan waxaynu ku arki doonaa, haddii la yidhahdo, mawduucyada kale ee aynu ka hadli doono, in buuraha laftoodu ay xataa leeyihiin kamarad hadhow toolena makhraatigeeda ay yeelanayaan, hadhow toole qiyaamaha oo kale makhraati ahaan ay furayaan, oo maadaama uu bini aadamka uu ka kooban yahay caro uu ka samaysan yahay, caradiina dabcad ay buurihii ka timi, ay dhulkii ka timi, dhulkiina aynu soo sheegnay in fulkaanigaasi buurahii ee ka soo baxay baddu ay uga horreeyeen, ayaa waxay ku tusinaysaa in ay hadhow toole makhraati ahaan ay gelayso, isla markaana wax alla wixii lagu dul sameeyo dhulka dushiisana wax qoran ay tahay. Ta toddobaad, ta sideedaad, Qur-aanka aayadaha sheegaya buuraha, qeybta sideedaad waxay ka sheekeynaysaa buuraha iyo faa'iidada ay u leeyihiin jiritaanka dhulka dushiisa uu makhluuqu taagan yahay, iyo wakhtiyada ay burburi doonaan, wakhtiga ay burburaan in balansku uu ka dhici doono iyo dheelitirkuba dhulka uu ka lumi doono, kadibna halkaasi maalinta qiyaamaha ay noqon doonto. Qeybta sagaalaad ee ugu dambeysa aayadahan qur-aankii waxay ka sheekeynayaan in buuruhu sida ay u jiraan ay tahay qaabkan imika aynu arkano, haddana waxa ay tilmaamaysaa in waxyaalo badan oo aynaan ka ogeyn buurtu hadhow toole la ogaan doono. Asalbaba marka la yidhahdo culum sayniskana, mar walba biniaadanku waxa uu soo gaadhaa heerka aqoontiisu ay taagan tahay ayuu soo gaadhaa, kaasaa markaasi dabaqa waxyiga samaawiga ah dabaqa. Markaa wakhtigii Nebi Maxamed iyo asxaabtu ay joogeen, aayadihii soo degay ee inta badan aan la garanayn waxaa laga yaabaa in boqolkiiba aan odhan karo 20 oo kale waxaa la ogaaday sida ay waxaan u jiraan iyo xaqiiqad ahaanta sida uu Qur-aanku u sheegayo inay tahay un. Laakiinse waxyaalo badan oo ilaa xataa aynaan garanin baa jira oo Ilaahay Qur-aanku leeyahy: "Wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa taclamuun." Mar dambe ayaad garan doontaa. Sagaalkaa shay ayay markaasi uu Qur-aanku uga sheekeynayaa buuraha. Haddaba marka aynu akhrino aayadaha Qur-aanka, intaynaan faa'iidadooda iyo khasaarahooda isbarbardhigin, ayaa waxa uu aayadahaasi qeybo ka mid a aynu akhrino. Suuratu Namli, aayadda 88aad, Ilahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahay, waxuu ka sheekeynayaa waxay aanu niri blue tectonics, waa qaacii hoose ee wareegayey ee buuraha sababayey inay wareegayaan. Qaacaasi jiritaankiisa ayaa uu ka sheekeynaya. Ilahay wuxuu yidhi: "Watara aljibaala taxsabuhaa jaamidatan wa hiya tamuru mara saxaab." Waxaad moodaan in buuruhu wax adagoo taagan ay yihiin. Dabcan way taagan yihiin inagu saynu arkano, laakiinse wahiya tamuru mara saxaab, daruurtaasi sida u socotoo kale ayay u socdaan. Sunca Allahi aladii atqana kula shay. Waana wax facts ah oo blue tectonicskaas ayaa sidaasi u socda. Aayadda kale, Suuratulfaatir, aayadda 17aad, waxay ka sheekeynaysaa buuruhu in ay physical ahaan kala duwan yihiin. Dabcan macdinta ku jirtaana Dee saasay u kala duwanaanaysaa. Biyaha ku jiraa saasay u kala duwanaanayaan. Qaar dhanaan baa noqonaya, qaar macaan bay yeelanayaan, qaar adag bay yeelanayaan. Dhirta ka baxda saasoo kale ayay kala duwanaanaysaa. Marka aayaddaasi Faatir 17 waxay ku leedahay, wuxuu aayadda Qur-aanka leedahay: wa min aljibaali jududun biidun wa xumrun mukhtalifun alwaanuhu waqraabubi suud. Yani kaladhadii xataa ay yihiin oo dhan ayay halkaasi ay ku tilmaamaysaa. Marka creationka oo kale iyo qaabka ay buurta u samaysantahay Ilahay ka sheekeynayo, iyadana Suuratu Naasicaad aayadda 30 ilaa 33 Ilahay wuxuu ku leeyahay: waalarda bacda dalika daxaaha akhraja minha maa'aha wa marcaha. Waa creationkii. Waxaynu soo nidhi marka hore, markii qaraxu Big Bang uu dhacay ee dhaska iyo qiiq uu kor baxay ee dhulkii au samaysmay, ayaa dhulkii markii au moohada ahaa ee au deganaa ayaa meteorites baan kusoo dhacay baynu nidhi. Meteoriskiibaa markaasi waxay wateen baynu nidhi qaybo yaroo biyo ah, biyihii bay badda ka samaysmeen. Dabeedna fulkaanihii baa soo qarxay oo fulkaanahaasi markaasi ayaa islands baa samaysmay. Islandskii samaysmay ayay de markaasi dhulkii caadiga ahaa, dhulku ay dadku ay deganaayeen iyo xayawaanku ay deganaayeen ayuu ka samaysmay. Marka walarda bacda dalika daxaahaada kaasay yani ay ku sheegaan sida Saqlu Najaar oo kale iyo Almansuur Alkiyaani, qolada saynisyaaniinta iyaguna saasay u sheegaan. Fixationka marka la eego iyo subduction zoneska, waxyaalahan geologigu ay yidhahdaan oo kale, in uu dhulku saa u fidsan yahay aragtideena innaga ahaan, isaga oo sadxa oo wareegsan ayuu haddana iminka markaynu dhulka dushiisa taagannahay qiyaasta yar aynu dhulka ka nahay marka la eego waxa weeyaan wuu ballaadhiyey Ilaahay. Dabeedna wuxuu ku daadiyey buurihii. Marka daadintaasi waa alqaynaa, aayado badan baa sheegaya waa alqaynaa. Alqaynaasi markaasi waxa weeyaan macnihii saasaa loogu daadiyey buuraha si auna dhulku auna gariir u samayn ama una dee kula dheeliyin oo kale. Suuratu Naasicaad waxa oo kale iyadana wuxuu Ilaahay leeyahay: walarda madadnaaha wa alqaynaa fiiha rawaasiya. Rawaasiyadaasi waxa weeyaan noocyada buuraha oo kale markaynu sheegaynay ayay iyaguna inoo qeexayaan. Suuratu Luqmaan aayadda 61aad: khalaqa samaawaati bigayri camadin tarawnaha wa alqaa fi lardi rawaasiya. Xagga hore waxay ahayd wa alqaa fi lardi rawaasiya. Aayaddan labaadna mar labaad waxay leedahay wa alqaa fi lardi rawaasiya, oo suuratu iyaduna Luqmaana. Tii horena waxay ahayd Naasicaad. Markaa tuuris, qaabka tuurista Ilaah unbaa yaqaana, laakiinse qaabka ay u dhigan yihiin scientific ahaan waxaa la garanayaa imanka in saa loogu soo tuuray, kadibna ay fadhiisatay, inta taagan iyo inta hoosena ay 13 jeer ilaa 20 jeer bay yidhahdeen ayay ka dheer tahay bay yidhahdeen xagga marka la eego taagnideedan sare. Aayadda kale ee Suuratu Naxli 15aad waxau leeyahay Ilaahay: wa alqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum wa anhaaran wa subulan lacalakum tahtaduun. Inaga hore usoo sheegnay aragtidii sayniska ahayd in ay buuruhu asalkooduba ay yihiin meesha ay webiyadu kasoo bilaabmaan. Halkanna Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: wa alqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum, si ayna idinla dheeliin ayaan horta rawaasidaa u sameeyey buuraha, wa anhaaranna waan sameeyey oo dee webiyadiia, wa subulan jidadkiina iyadana waa noo sameeyey, lacalakum tahtaduun, si loogu hanuuno. Bal waxaad ka soo qaadaa oo kale maalan dhul bannaan oo aan buuro lahayn, oo aan dooxyo lahayn, oo aan meel biyana lahayn, bini aadamka dushiisa joogaa sidii uu u kala garan lahaa meeshii uu ka yimi iyo meeshii uu degan yahay? Hadduu kasoo fogaado xataa muu kala garteen. Marka in hanuunna ay noqoto ayaa halkan ay ku caddeynaysaa. Suurat Alambiyaa: wajacalnaa fi lardi rawaasiya, wajacalnaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum. Suurat Naxli sidii aayaddu u sheegaysa oo kale ayay u sheegaysaa an tamiida bikum, si ayna idinla dheeliyin. Wajacalnaa fiiha fijaajan subulan lacalakum tahtaduun. Aayaddaa hore webiga ayay kusoo dartay. Aayaddan kale iyadoo Suuratu Ambiyaa waxay sheegaysaa fijaajan subulan lacalakum tahtaduun. Meel baa dheer, meel baa taagan, meel baa dooxyaa, meel baa buur cada, meel baa buur madoowa. Waa macnihii in lagu kala hanuuno oo magacyo aad u kala bixiso ayuu Ilaahay ugu talagalay.